Waxaa maanta degmooyinka iyo deegaanada Puntland si toos uga furmay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Puntland ay sanadkiiba ay hal mar qabato. 21,801 arday oo kala dhigta fasalada 12aad ee dugsiga sare iyo fasalka dhexe ee sideedaad ayaa imtixaankaasi u fadhiistay. Halkaona ah jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa saaka imtixaanka si toosa uga daafuray madaxweynaha dowladda Puntland uu weheliyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, iyagoona halkaasi ku bogaadiyey ardayda ah inay imtixaanka Rabbi uu ku guuleeyo.
Furitaanka ama daahfurka munaasabadda imtixaanka shahaadiga ee Puntland sideedaadka iyo 12aadka. Mudane madaxweyne, haddii aan warbixin yar kaa siiyo shaqada imtixaanka oo maantay aada noo daahfuri doonto, tirada gelaysa ardayda Puntland gobollada kala duwan ilaa 140 xarumood oo degmooyinka iyo gobollada Puntland kala ah: dugsiga dhexe ama fasalka sideedaad 14,239 ayaa u fadhiisanaysa, halka dugsiga sare ama fasalka 12aadna ay u fadhiisanayso 7,562 arday. Wadarta guud ee xarumaha ay ku gelayaan, sidaan hore u xusay, waa 140 xarumood oo ku kala baahsan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Kormeerayaasha marka la isku daro, hadday tahay dugsiga sare iyo dugsiga dhexe, 130 wax ka badan, 1,300 wax ka badan oo kormeere ayaa ka shaqaynaya oo ku howlan hawshaas, iyo intaas in la mida ama ku dhow oo ah ciidamada amniga. Waxaan rabaa halkan inaan, madaxweyne, hortaada uga mahad celiyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga oo runtii gacan ballaaran ka siinaya wasaaradda waxbarashada habsami u socodka iyo qabsoomidda maanta imtixaanku ilaa asbuuca uu soconayo inuu noogu qabsoomo.
Waxaan ii rajaynayaa guul meel kastaad joogtaan. Boqol iyo dhowrka xarumood ee laga qayb ee maanta ka dhacaya imtixaanka dhammaantood waxaan ka salaamayaa halka. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inuu imtixaanada tan ay u socdaan si habsami leh. Waan rajaynayaa inaad ilaalin doontaan nidaamka imtixaan gelista ee wasaaradda iyo mas-uuliyiintiinna ay inii jideeyeen. Waxaan ii rajaynayaa guul. Sanadkan waa uu ka duwan yahay sanadadii hore. Ahmiyadda sanadkan la siinayo imtixaanada iyo ardada kaalimaha hore gala iyo runtii barnaamijyo waaweyn ay dowladdu ka leedahay, dhiirigelin ayay mutaysan doonaan arrimaha ardada kaalimaha koowaad gala. Waxaan iniin rajaynayaa in aad wada guulaysan doontaan. Muddada yaroo imtixaanada socdana yaan la isdhayiilsan oo maaragtay maalintii uun la imaanay, muddadaasna imtixaanada si wanaagsan in loo akhriyo. Hadal badan maanta halka ma ahayn, munaasabadda dambe markay imtixaanaadku dhammaadaan baan isku soo noqon doonnaa haddii Ilaahay idmo. Maanta muhiimaddeenna waxa weeye inaan idhaahno maalin wacan, maalin guuleed, niyad sami iyo deganaan imtixaanada ku gala. Insha Allah waxaan ii rajaynayaa inaad guulaysataan dhammaantiin, aqoontiinnii inay ka turjunto natiijooyinkeenaan rajaynaynaa. Macallimiintiina waxaan u rajaynayaa shaqada badan soo qabtay iyagana guul. Wasiirka iyo wasaaraddana waxaan u rajaynayaa inuu maaragtay hawshaan baaxadda le Ilaahay u fududeeyo.
Imtixaanada centralizedka ahi waa iska leeyihiin baqdintooda iyo culayskooda, laakiin kama adka oo kama culays badna imtixaanadaad ku soo gelayseen iskuulladiinna. Marka koowaad waa idin hambalyaynayaa, hambalyaan ayaan leeyahay ardayda Puntland oo dhan meelay joogaanba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idin waafajiyo. Waana idiin ducaynaynaa insha Allah, waana idiin hambalyaynaynaa.
Waa Ilaahay mahadii, maanta halkan gobollada iyo degmooyinka dhammaantood waxaa laga furayaa imtixaankii shahaadiga ahaa uu inoo daahfurayo maanta madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiirka waxbarashada. Dhammaan waxaa lagu gelayaa xarumaha kala duwan ee loo asteeyey in maanta imtixaanka shahaadiga Uu ka dhaco.
Siciid Axmed Kaarbaan, Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.